Odayaasha dhaqanka, madaxweynayaashii hore ee Puntland, culimada diinta, ururada bulshada rayidka ah, haweenka ayaa guntixir u ahaa inuusan gulufka dagaal ku soo laaban magaalada Boosaaso oo baryo lasoo dhaafay gashay marxalad dagaal iyo barakac xoogan. Isimo dhaqan oo ka baxay Garowe oo ay hogaaminayeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo dhaqan kale ayaa gaaray magaalada Boosaaso, kuwaasoo horay Madaxweyne Deni Garowe kulan ugula yeeshay. Isimada ayaa xalay qaabilay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo la dhashay Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, agaasimihii BSF ee xilka qaadistiisu ay ka dhalatay dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaana muuqata in waanwaantu ay marayso jiha kalsooni badan ay ku qabaan shacabku inay nabad ku dhammaato. Sidoo kale Boosaaso waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kuwaasoo qayb ka noqonaya xalinta arrinta Boosaaso. Xogaha ayaa tilmaamaya in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay la kulmayaan dhinaca saraakiisha BSF, kadibna xigi doonto xalinta mushkiladda dagaalka uu ka dhashay. Boosaaso iminka waa mid degan xaaladeedu, dadkii badina waa ku noqdeen guryahooda, waxayna gurmad ka heleen dowladda, dadka rayidka iyo ciidamada. Hase yeeshee weli mahadhooyin ayaa yaala guryo badan oo Boosaaso ah oo dad badan ay jeclaayeen ku waayey dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso.